Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaanka Nabadda, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, kaasoo in muddaa ku maqnaa waddanka Kanada. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, musharaxiin, cuqaal, haween iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa suldaanka ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyagoona dhammaantoodba tilmaamay inay ku faraxsan yihiin in suldaanku uu dib ugu soo laabto dalkiisa hooyo.
Suldaan Maxamed de waa suldaankeennii, wuu inala joogay, safar buu muddo inagaga maqnaa. Waxaanu leenahay dalkaagiioo nabada iyo dadkaagiioo nabada iyo xaaladaha dalku maanta meel wanaagsan maraya, oo insha Allah oo abaartana Ilaahay inaga dulqaadi doono, doorashadiina aynu si wanaagsan u qabsan doono, ayaynu suldaan dee maaragta ayaynu rajaynaynaa. Kusoo dhowow dalkaagii.
Aabbihiina taariikh buu lahaa, isaguna dariiqii aabbihii buu maray. Marka nin kastaana halkaa umuu ku dambay, ninna waa nin dariiqa aabbihii ka leexanaya, ninna aabbihii horta ma gaadho, laakiin haddana ninna uu dhoweynayaa, ninna uu dhammaynayaa. Wuu dhoweeyey. Waxaan leenahay waa lagu baahan yahay, dalkaagii hooyaa timiday.
Ilaahay baa ugu mahadnaqaya suldaankeena inoo soo nabadgeliyey oo Kanada ka yimi. Suldaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Suldaanka ku sunta nabadda, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, suldaan qaaliya weeyaan culus. Suldaanku nabaddana uu ku sunta yahay. Wasiir Cali Warcadde iyo wasiirada iyo dadkan soo dhoweyna aad baan idigu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maanta suldaankeennii Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, oon leenahay welcome to home. Suldaan, soo dhowow, aad baa lagugu baahan yahay inaad maanta ku soo noqotid dalkaagii hooyo.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre.
Suldaan, waanu ku soo dhoweynaynaa. In badan baad naga maqnayd, waxaad noo timid maalin aad iyo aad lagugu baahan yahay.
Waa suldaankii ummadda Somaliland baan odhan karaa, isku xidhaha bari ilaa galbeed, sidoo aabbihiiba uga shaqayn jiray, ilaa uu soo ahaa UFO, ilaa uu soo ahaa halgankii iyo dib u xoreyntii dalka iyo SNM-ta, ilaa iyo dib u dhiskii iyo nabadgelyadii. Waxaan leenahay suldaan, ku soo dhowo dalkaagii hooyo.
Halkan maanta waxaan isugu nimid soo dhoweyno Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre Warsame Shire, oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Sidaa laga sheekeeyey, waxa weeyaan qoyska saldanadu ka soo jeeda waa dad taariikh ku leh dalka iyo dadkaba. Wuxuu ka yimid Canada, wuxuu ina yimid xilli dee dalkuna u baahan yahay, dadkoo dham inoo baahan yahay. Suldaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Waxaynu maanta soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre, oo runtii ah, muxuu ahaay, ka soo jeeda, isaguna ah qoys Somaliland ku leh magac weyn, si weynna ugu suntan nabadda iyo Somaliland inay noqoto dal jira, dadkeeduna uu noqdo dad Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, ka soo shaqeeyey. Isaguna suldaankuna halkii suldaankii hore uu maray iyo jidkii uu ku joogay maray, oo muxuu ahaayey haye jidkaa qiimaha badan. Suldaanka weynu soo dhoweynaynaa. Muddo badan buu Maraykan iyo inaga maqnaa Yurub, waa la tabay runtii, waxyaabo badan baa muxuu ahaayey u qabyo ah. Waynu soo dhoweynaynaa, Ilaahay baa nabad keenay.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta iyo dadweynaha maanta ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
2 cishaan ku soo jiray diyaarad oo dheer, aad runtii aad baan u daalanay runtii. Waxaan runtii dalka iyo dadka aan duco u ducaynayaa in Ilaahay aafaadkan dunida dhacaya ee aad maxaa ahaydeen dadkii maanta cayaantii dadka maalinba qof aad maqlayso maxaa ahaydeen inuu geeriyooday, ayaa waxaan Ilaahay ka baqayaa, Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay naga salaamad yeelo, inuu Ilaahay naga salaamad yeelo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda qaranka. Waxaan ka bilaabayaa oo agtayda taagan walaalkay oo iga weyn, Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, dhammaan shacabka reer Somaliland ee meel walba jooga, ee gobol walba jooga, ee haween leh, ee dhallinyaro leh, ee waayeel leh, ee siyaasi leh.
Mid walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeqaankiisa iyo sharaftiisaan ku salaamayaa. Waxa aan iyagana salaamayaa maxay ahaydeen ciidamada qaranka. Mahaddaa Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nabaddaa uuna siiyey ee aynu ku haysano qaran taagan oo qurux badan ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, mustaqbalka berito waa idinka. Yaan qabyaalad iyo xumaan iyo xiqdi laydin kala gelin. Isku duubni, gobol kastoo aad degantihiin, intii meel wada deganiba waa isku dan, intii meel wada deganiba waa isku dan. Yaanay noqonin qabiil, ha noqoto intii meel wada deganiba inay isku dan noqoto. Markaa waxa aan ku talinayaa, qabyaaladda ka fogaada. Qabyaaladdu waxay cid tartaa ma jirto, waxay kharibto mooyaane waxay cid tartaa ma jirto. Sida xun marka loo isticmaalo weeye, laakiin sida wanaagsan haddii loo isticmaalo waa wax qurux badanoo waa wixii kitaabka Ilaahay nagu sheegay, tacaaruf baa layidhi. Ilaahay dal iyo dadba haynoo wanaajiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idiin salaamayaa haween iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad. Intaa halkaa maanta maxay ahaydeen igu sharaftay, Allah indii sharfo, saa ay sharafteen Allah indii sharafo. Maxay ahaydeen aad iyo aad iyo aad baan intii naga dhimatay Allah u naxariisto.
Dhinaca kalena gaadiid iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa suldaanka u soo gelbiyey hoygiisa ku yaala bariga magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi ay ku qaabileen cuqaasha gobolka Maroodijeex.
Halkan munaasabadan aynu isugu nimi ee qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, waxaan leeyahay waa suldaan dee aynu ognahay wixii uu soo qabtay, Allah u naxariistay aabbihii, isaguna inuu kii oo kale noqon doono oo uu wax badanna qabtay, wax badanna laga sugayo waynu ognahay.
Waxaannu annagu si gaara ugu soo dhowaynaynaa qoladayada dhaqanku, si gaara waxaannu ugu soo dhowaynaynaa salaan gaar ahaaneed. Waa intaa markaan ka gudbo, Suldaan Xasan Suldaan Barre Warsame, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaannu isna ugu ducaynaynaa.
Waxaannu leenahay suldaan, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo gurigaaga iyo waddankaaga.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre. Ayaannu haddii Ilaahay idankiisa leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaynaynaa. Suldaan Maxamed, ku soo dhowow ciiddaada, calankaaga, dhulkaaga, hoygaaga ku soo dhowow.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.